Waa maalin runtii aad iyo aad dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxad geli karta. Goob ganacsi oo sidaa u bilicsan oo sidaa u weyn, servicekeeduna u dhammaystiran yihiin, in laga furo Soomaaliya waa wax taariikhda Soomaalida ku cusub.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda. Wanaajiya, hagaajiya, wanaajiyay, hagaajiyay, Muqdisho, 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 Muqdisho. Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale.
Anoo ku hadlaya magaca jaamacadaha Soomaaliyeed, innagu dabcan bulshadan ka mid nahay, ganacsatadan ka mid nahay, serviceaan gadnaa. Waxaanu ognahay dalka inay ka jirto dhibaato baahsan oo ay ka mid tahay shaqo la'aan. Ardada faraha badanne ee heerarka kala duwan ee jaamacadaha ka soo baxay wax fursad shaqaa oy dalka ku haystaan ma jirto. Statistica la sameeyey waxaa la ogaaday 81% inay baagamuudo tahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada oo 70% bulshadayna ka ah. Moolkani wuxuu suurto gelinayaa kor u qaadidda ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Banaadir. Labo, wuxuu kobcinayaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhaqaalaha gobolka Banaadir. Wuxuu abuurayaa fursado shaqo oo baahi aad u weyn loo qabo, hadday noqon laheeday kuwa waardiyaha, hadday noqon laheeday kuwa nadiifiyayaasha, hadday noqon laheeday kuwa xisaabiyayaasha, hadday noqon laheeday kuwa injineerada oo dayactirka u taagan, hadday noqon laheeday kuwa ganacsiga ku howlan.
Hadday noqon laheeday gaadiidka ka faa'iidaysanaya dadka serviceka halkaa usoo doontay iyaguna u shaqaynaya. Waxaa halkaa ka muuqda oo ka abuuran dhammaan adeegyadu bulshadu u baahan tahay.